Sanadkii 1951-kii ayaa markii ugu horreysay laga dhageystay dhul Soomaaliyeed Raadiyo Muqdisho oo xilligaa la odhan jiray Raadiyo Marino. Kaydka Muqdisho oo jira in ka badan 66 sannadood oo ahaa halka keliya ee laga heli karo waxyaabaha taariikhiga ee quseeya Soomaaliya, islamarkaana ka badbaaday dagaaladii sokeeye dalka ka dhacay. Waxaa lagu guulaystay in la damiyo dab qabsaday qayb ka mida kaydka Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo ku yaala xarunta wasaaradda warfaafinta, iyadoona dabkaas uu ka dhashay koronto. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Shiikh Al Cadaala, ayaa sheegay in kaydka hadalka ee Raadiyo Muqdisho uu maanta qabsaday dab yar, kaasoo sababay in qaar ka mida cajaladihii ay gubtaan. Agaasimaha oo warbaahinta kula hadlaya gudaha kaydka hadalka ee Raadiyo Muqdisho ayaa sheegay in dabkii maanta lagu guulaystay islamarkaana uusan geysan khasaaro fara badan, isagoona intaa ku daray in canjaladaha gubtay ay ahaayeen kuwo mar hore aaladda dijitaalka loo rogay. Agaasime Alcadaala waxa uu hoosta ka xariiqay in la dardargelinayo in dijitaal loo bedelo dhammaanba canjaladaha kaydka ee Raadiyo Muqdisho.
Kaydka hadalka ee qaranka ee Radio Muqdisho saaka subaxnimadii hore ayaa dab ka kacay. Dabkaasi wuxuu kaydka u geystay khasaare kooban oo ah in cajalado kamid a cajaladihii yaalay kaydka ay gubteen, laakiin Ilaahay mahadiis waxaa in kaydkii intiisii ugu badneyd, wax ka badan 99% inuu bad qabo, inaan waxba gaarin. Halkan aan dhex joogno waa kaydkii. Dadki yaqaanay ama hore u arkay ama soo booqday way fahmi karaan maaragtay sida uu kaydkii maaragtay u bad qabo iyo waxyeelada gaartay inay tahay mid aad iyo aad u kooban, Ilaahay subxaana watacaala nicmadiisa iyo fadligiisa awgeed. Mid ka mid a iskafaalooyinka oo ah midda aad aragteen uu ka kooban yahay ayaa dabku qabsaday. Iskafaaladaas faaruq oo aad aragteen maaha in canjaladihiisa araay oo dhan ay gubteen, laakiin qayb yar oo ka mid a ayaa gubatay, intii kalena badbaado awgeed ayaa banaanka loogu saaray oo maaragtay meel muxuu ahaa nabad qabta la geeyey. Intaas kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee iskale dhaxalka halkan yaala ee qiimaha weyn uu kaydkan ugu fadhiya, taariikhdooda ay ku kaydsan tahay ee welwelay, waxaan rabaa inaan u sheego inaan idhaahda kaydkii wuu bad qabaa, taariikhdiini way taallaa, gacan ammaana iyo goob ammaana ayay muxuu ahaa ku sugan tahay. Inta yartaa ee gubatay xitaa in badan oo ka mida waa in horey loo rogay oo loo bedelay muxuu ahaa nidaamka casriga ah ee digitalka. Marka taasna waxaan rabaa inaan idhaahdo wax walwala ma jiraan, taariikhdiini way xafidan tahay, wayna xafidnaan jirtay, wayna xafidnaan doontaa biidni illahi kariim. Intaa ka soko, wasaaraddu horey waxay maaragtay u waday dadaal ah in yani cajaladaha halkan yaala oo taariikhdu ay ku jirto, oo ah habka loo yaqaano analoga oo adduunyada hadda ay ka guureyso, in muxuu ahaa loo bedelo habka loo yaqaano digitalka ee casriga ah. Hawshaasi hore way u socotay 5-tii sane lasoo dhaafay, qaybo badan oo kamid ah lagu guuleystay in digital laga dhigo. Haddana inaga oo maaragtay arrintan maaragtay maskaxda ku hayna, insha Allah wasiirka iyo maaragtay wasiir ku-xigeenka iyo wasaaradda o dhan waxay go-aan la isla gaaray in la dardargeliyo. Ereygay ugu dambeeya wuxuu yahay, waxaan jeclahay halkan inaan mahadcelin uga jeediyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee ka qayb galay badbaadada ee gurmadkii muxuu ahaa cajaa'ibka ahaa halkan ka sameeyey.
Sanadkii hore ayay ahayd markii uu dallacsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed, gaashaanla sare Abshir Xaaji Cali oo gacanta ku hayay keedka heesaha ee Raadiyo Muqdisho, ahaana shakhsigii ka badbaadiyey Raadiyo Muqdisho in la bililiqaysto xilligii burburkii.
Marka inay timid markii dambe kala tag, markii qabiilkii wixii lagu kala tegey, haddana dadkii gaajaa looga cararay meeshii. Waxaan u far adeegnay bal inaan la sugno bal in dowlad la helo iyo ummad Soomaaliyeed israacsan. Halkaana lagu kala tegey oo gaajo looga tegey oo baqatin looga tegey baan ku u cararay odaygay inaan bal Soomaali aan gaarsiiyo hantida halkan taala. Intii laga bilaabo maalintii aan imid ilaa hadda anaa gacanta ku hayay.
Xaqiiqiyan waxaa tahay nin Soomaali ah oo muwaadin ah oo waddani ah, maxaa yeelay waxaani waa lumi karin. Adiga Ilaahayna waa ku sulansiiyey adiga iyo dadkii anigu aan magacyadoodan aqoonin oo kaala shaqeeyey inay xafidaan taariikhda Soomaaliya. Maxaa yeelay meeshan waxaa ku dhan taariikhda Soomaaliya, maskaxdii Soomaaliya iyo fankii Soomaaliya iyo murtidii Soomaaliyeed.
Iyo qodbooyinkii iyo wax alla wixii dalkan uu lahaan jiray. Waxaad mudan tahay bilad sharaf, waad mudan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay kaa rabtay iyo ka badanba waad samaysay. Ummadda Soomaaliyeed inta kalena waxaan jeclaan lahaa inay kugu dayato. Dadka Soomaaliyeed ma dhiman, niyadda Soomaaliyeed iyo rajada Soomaaliyeed, qabka Soomaaliyeed ma dhiman.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV.